إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, in sha Allahu tacaala waxaanu fadhigan ku soo koobi doonaa oo kaga hadli doonaa asbaabu maxabat ullahi subxaanahu wa tacaala, sababaha lagu helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa. Marka aynu doonayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na jeclaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan kheyr ka helno oo aanu jacayl Ilaahay subxana wa tacala leeyahay aan kororsanno, sababaha la doonayo inaynu helno ama aynu qaadno ayaynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Sidayn la soconnana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa oo la helo oo had iyo goor qofku Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa jacayl u yaallaa waa waxyaalaha u waaweyn oo qofku uu jannada ku helayo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Qur-aanka marka ka hadlaya Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad doonaysaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu ina jeclaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa jacayl ka heshaan, aniga isoo raaca buu ley Allah subxana nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga isoo raaca buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina jeclaanaye. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi nin baa u yimi, sida Anas ibni Maalik uu warinayo xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan. Waxa uu leeyahay Anas ibni Malik ana rajulan sa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu weydiiyey can isaacati, qiyaamuhu weydiiyey. Saacadda qiyaama markay dhacayso ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Fa qaala: mata asaaca? Ninkii wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, goormay qiyaamuhu dhacayaa? Goormuu qiyaamuhu noqon doonaa? Qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku jawaabay oo yidhi: wamaadaa acdadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay maalinta qiyaamahu dhici doona? Su-aasha waad i weydiisay, qiyaamaha goortuu dhacayaad i weydiisay, laakiin adigu maxaad u diyaarsatay maalinta qiyaamuhu dhacayo? Inta aadan ogaan xilliga qiyaamuhu dhacayo, horta adigu bal naftaada fiiri, adigu is eeg, bal waxaad u diyaarsatay maalinta qiyaamahu dhici doono. Qaala ninkii wuxuu ku jawaabay: laa shay'a ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulah sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahayow, qiyaamaha dhicitaankiisa anigu waxba uma aanan diyaarsan ilaa inaan aniga aan jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam baan jeclahay buu yidhi, wax kale oo aan u diyaarsaday ma jiro. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: anta maca man axbabta. Adugu maalinta qiyaamaha waxaad noqon doontaa cidda aad jeceshahay. Haddaad nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceshahay, nabiga ayaa la noqon doontaa, nebi maciise ayaa noqon doontaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaa joogi doontaa. Haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceshahay, maalinta qiyaamaha jannada geli doontaa. Qof waliba waxa uu jecel yahay ayuu qiyaamaha raacaya. Marka waxaa fiirisaa maantay cidda aad qalbiga ka jeceshahay, cidda aad niyadda ka jeceshahay, cidda hadii goor aad jacaylka u hayso fiiri. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka wanaagsan aad ahayn, yacni intaa mid ka mid a haddaadan jeclayn, waxaad ogaataa jacaylkaaga inaad ku khasaarto weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalam ninkaa wuxuu ku jawaabay: anta maca man axbabta.
Qiyaamaha marka la gaaro oo qiyaamuhu uu dhaco, waxaad noqon doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka haddaad jeceshahay labadaas macoodaa noqon doontaa. Fa qaala Anasun, Anas ibni Malik arrinka isaga ahay markuu nebigu saa ku yidhi aad iyo aad buu u farxay. Waxa uu leeyahay: famaa farixnaa bishayin faraxnaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Weligaya waxaan ku faraxna ma jiro saan ugu farxnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu yidhi anta maca man axbabta, ereygaa uu nebigu yidhi cidda aad jeceshahay qiyaamaha raaci doontaa, markuu nebigu saas yidhi ereygaa saan ugu farxnay waxaan ugu farxna ma jiro. Anas marka wuxuu yidhi: fa ana uxibu annabiya sala allahu calayhi wasalam wa abaa bakrin wa Cumar. Anigu nabiga calayhi salaatu wasalaam baan jeclahay iyo Abubakar baan jeclahay iyo Cumar radia allahu tacala canhuma, labadaasna waan jeclahay. Wa arjuu an akuuna macahum, waxaan rajaynayaa markii qiyaamaha la gaaro inaan ma taqaannaa macooda labada qof noqdo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar inaan macooda noqdo ayaan jeclahay buu leeyahay. Bixubbi iyaahum, jacaylka aan jeclahay awgood inaan qiyaamaha iyaga la joogo oo ma taqaannaa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka camalka u baahan yahay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan maciisa ahaado ayaan rajaynayaa buu leeyahay. Wa in lam acmal bimithli acmaalihim, yaananba samayn camalka ay sameeyeene, marba haddaan jeclahay jacaylkaan jeclahay inaan jannada ku gelayo ayaan ma taqaannaa halkaas ka fiirsanayaa buu leeyahay. U fiirsa walaalayaal, Anas ibni Malik wuxuu aad iyo aad u rajaynayaa inuu jannada ku galo nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylku jecel yahay iyo Abubakar iyo Cumar jacaylku jecel yahay. Dadka wan wanaagsan oo saalixiinta ah in la jeclaadaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa lagu helo weeyaan, waana waxyaalaha jannada lagu helo weeyaan. Arrinkaa marka waxaad ogaanaysaa inuu yahay wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Markuu ka hadlayey Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala, markuu ka hadlayay waxaa jacaylka loo yaqaano, ayuu wuxuu leeyahay: quutu lquluubi wa qadaa'u larwaaxi, jacaylka yacni qalbiga cuntadiisa iyo nafta qadadeeda, wa quratu alcuyuuni, iyo indhahu lagu qabowsadaa. Wa hiya waxa weeyaan alxayaatu alatii, xayaatadii weeye, man xarumaha, ciddii laga qadiyey, fa huwa min jumlati alamwaat, wuxuu ka mid noqonaya qofka isaga ahay dadka geeriyooda baa lagu daraya. Wuxuu leeyahay qabowsiga iyo qalbiga wax u fiican oo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala jacaylkiisa abuu leeyahay, qofkii laga qadiyey waxaa qofkaa lagu daraya dadka geeriyooda weeye. Wannuuru aladii man faqadahu fa huwa fii bixaari dhulumaat, waana nuurkii weeyaan qofkii waaye nuurka isagahi uu galayo weeye, ku dhex jiraayo yacni mugdiyaal aad u tiro badan ayuu qofkaas u dhex gelaya. Qofkii laga waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa, qofka isaga wuxuu ku dhex jiraa mugdiyaal aad u tiro badan ayuu leeyahay Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala. Sidaasoo kale Ibnu Taymiya raximahu llahu tacala wuxuu leeyahay: maxabat ullahi wa rasuulih, maxabat ullahi wa rasuulihi min acdami alwaajibaati aliimaani waaddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jeclaataa waxay ka mid tahay waxyaalaha u waaweyn ee iimaanka iyo diintu ay leeyihiin weeye. Waxa uu leeyahay: fa jamiicu alacmaal, acmaasha aliimaaniya ee iimaanka loo nisbeeyey, addiiniyati ee diinta loo nisbeeyey, laa tasduru, kama soo fusho, kama timaado, ilaa can maxabati almaxmuuda, jacayl meesha uu ka yimid la mahadiye mooye meel kale kama yimaado weeyaan. Marka wuxuu leeyahay: wa aslu lmaxabati almaxmuuda, kalgacalka iyo jacaylka aad u fiican asalkeeda waxa weeye hiya maxabat ullahi wa rasuulih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad jeclaato iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad jeclaato weeyaan. Waxyaalaha dhammaantood marka waxayna tusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa inaynu raadino oo sidii aynu ku heli lahayn, ku raadin lahayn, inay had iyo goor ku fikirno weeyaan. Waxaa ka mid ah marka walaalayaal sababaha lagu helo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa hesho, meelaha laga helaa waxaa weeye marka u horeysa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka la akhriyo oo had iyo goor markaad akhrinaysid weliba aad ku tadaburto oo macnihiisa aad fahanto, oo meeshii naar ka sheekaynaysa markaad maraysid aad ku fikirto naartan macnaheeda iyo waxa ay tahay iyo siday tahay iyo cidda gelaysa iyo qofka gala siduu noqon doono, inuu qofku ku fikiro weeyaan. Jannada markaa aayaadka ka hadlaya maraysidna inaad ogaato jannadaani Allah subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta inuu diyaariyey, dadka Allah subxaanahu wa tacaala u diyaariyey, Ilahay inaad ka barido markaad maraysid, halkaa maraysid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu daro meesha iyadaahi. Marka qur-aanka oo la akhriyaa oo qur-aanka oo lagu tadaburaa waxay ka mid tahay sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku ku jeclaado. Waxa uu Ibni Salax leeyahay: qiraa'atu alqur'aani karaamatun akrama Allahu biha albashar.
Waxa uu leeyahay Ibnu Salaax, Qur-aanka oo la akhriyaa waa karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani ku karaamaystay dadka ama basharka ku karaamaystay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamo gaar ah oo uu dadka siiyo weeyaan. Wuxuu leeyahay marka, faqad warada ana almalaa'ikata lam yuctuu dalik. Waxaa soo aroortay malaa'igta inaan la siin inay Qur-aanka iyagu iskood u akhriyaan oo arrin Qur-aanka akhriyaan lama siin buu leeyahay. Wa inahaa xariisatun calaa istimaacihi min alinsi. Malaa'igtu waxay had iyo goor ku dadaashaa oo ay ku dadaashaa oo ay raadisaa had iyo goor Qur-aanka inay ka dhegaysato dadka, inay ka dhegaysato. Marka wuxuu leeyahay waa la karaameeyey dadka, waxa lagu karaameeyey Qur-aanka ay akhrinayaan, Qur-aanka ay ku tadaburayaan, lianna malaa'igtii ma soo aroorin buu leeyahay Ibnu Salaax inay mataqaanaa caad u akhriyaan, bal waxaa soo aroortay buu leeyahay inay dadka afkooda kala baxaan. Wamaca dalika nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sheegayaa marka qofku tukanayo oo Qur-aanka akhrinayo oo salaada galayo, qofku inuu soo cadaydo, afkii soo hagaajiyo, lianna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku markuu Qur-aanka akhriyo oo si fiican Qur-aanka u akhriyo oo xuruuftiisa iyo makhaarijtiisa ilaasho, malaa'igtu waa kusoo dhawaataa, way ku soo dhawaataa, Ilaahay afka ugeliyaano ay afkiisa kala soo baxaan Qur-aanka qofkaasu akhrinayo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa arrinkaa ka warramay. Marka waxa uu leeyahay malaa'igtu waxay ku dadaashaa qofka inay ka dhegaysato arrinkaa isagana, oo wax Alla subxaanahu wa tacaala sharaf ku siiyo weeyaan. Waxaad garanaysaa arrinkaas inuu sharaf aad u weyn yahay. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam nin ka mida ayaa wuxuu ku helay maxabada Alla subxaanahu wa tacaala iyo jacaylka Alla subxaanahu wa tacaala buu wuxuu ku helay suuradda loo yaqaano Qulhuwallaha, suuradda Qulhuwallaha loo yaqaan ama suuradda Asamad loo yaqaano, oo qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qur-aankaas intaa leeg oo qulwallaha loo yaqaano akhrinta uu akhrinayay ayuu jannada ku galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa ku helay. Sideeba uu ugu hela weeyaan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiiska lagu warinayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah koox saxaaba oo meel u diray inay safar bay aadeen, nin ayuu iimaan uga dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolo markay meel aadayso min ka mida ayuu iimaan uga dhigi jiray. Marka iimaan buu u ahaa. Marka mar kasta uu salaada tukado oo faatixadii akhriyo mathalan oo suurad kale ku daro, wuxuu kusii dari jiray qulhuwallaha. Ragcad kasta oo tukado qulhuwallaha ayuu ku dari jiray oo yacni gadaal kaga dari jiray. Mathalan wuxuu akhriyey faatixadii buu akhriyey, wuxuu ku xejiyey qul a'uudu binaas, intaa uguma tegi jirine qulhuwallu ku dari jiray. Markaase waxay ku yidhaahdeen, waxa weye maalin walba maxaad u akhridaa markaad Qur-aanka akhriyaysid, qulhuwallaha maxaa ugu dartaa? Markaasu wuxuu ku yidhi, anigu imaam haddaan ini ahay saasaan ku wadaya, haddaad igu jeclaataan alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaad igu jeclaan weydaanna qof kala raadsada. Arrinkii bay ku dhibsadeen. Marka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay uga dacwoodeen. Waxay ku yidhahdeen ninkan isaga ahaa oo imaamka noo ahaa mar alla markuu Qur-aanka akhrinayo wuxuu ku dari jiray, markuuna tujinayo qulwala ayuu dabada kaga dari jiray oo uu akhrin jiray oo ku celcelin jiray arrinka isaga ahi. Falamaa su'ila can dalika, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkiiba u yeera, wuxuu ii yeera. Marka nabiga waa weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, maxaad qulwalaha mar walba u akhrinaysay? Saxaabadii aan kugu daray iyo raggi aan kugu daray waxay kaa soo sheegteen inaad qulwalaha aad u akhrinaysid oo ragcad kasta ku tukanaysid, ee arrinkaasi muxuu yahay? Faqaala, ninku wuxuu ku jawaabay, liannahaa sifatu raxmaan. Maxaa yeelay buu yidhi, qulwalluhu wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii uu iska lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala qaabkuu iska lahaa ayuu ka hadlayaa buu yidhi. Wa ana uxibu, aniguna waxaan jeclahay, an aqra'a biha, inaan akhriyo ayaan jeclahay, wax kale uma jecliye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo qaabkiisa ayay ka hadlaysaa, aniguna inaan akhriyo ayaan jeclahay. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa suuradda ayadahay sifaat Alla iska leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu keligiis yahay, Allah subxaanahu wa tacala inuusan lamaanan lahayn, Allah subxaanahu wa tacaala in loo nisbayn karin caruur iyo wixii la mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligiis yahayoo wax u dhigmaana jirin. Alla ayay ka warramaysa qofka baraysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, akhbiruuhu, u sheego, u warrama ninka, ana Allaha yuxibuhu, Allah subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay. U sheega ninka isaga ah Allah subxaanahu wa tacala inuu jecel yahay. Faqaala Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud riwaayad kale wuxuu ku leeyahay, man axaba alqur'aana fahuwa yuxibu Allaha warasuuluh. Qofkii Qur-aanka akhriyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fahuwa yuxibu Allaha wa rasuulah, qofkaas wuxuu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay.
Bal xadiiska wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyey ninka isaga ahi inuu Allah ku jeclaaday qulwalaha uu akhrinayay iyo jacaylka sifaadka Allah subxaanahu wa tacala uu jecel yahay. Riwaayad kale waxay ku leedahay jacaylka aad suuraddan jeceshahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu jeclaaday. Marka inaynu ku dadaalno oo had iyo goor ku fekerno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa raadino weeyaan. Oo lagu helo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaado waxaa ka mid a qofku inuu sunnayaasha, waxaana nawaafisha loo yaqaano, marka faradka laga tago, maalan duhur baad tukatay inaad sunnayaal ku dadho, casar baad tukatay inaad sunnayaal ka hormariso, maqrib baad tukatay inaad sunnayaal ku dadho, cishaad tukatay inaad sunnayaal ku darto, yani salaad subax baad tukatay inaad sunnayaal ka hormariso. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha Alla subxaanahu wa tacaala qofka uu ku jeclaado weeyaan. Waxa uu warinaya Talxata ibni Cubaydillaahi, waxa uu leeyahay: Jaaa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo min ahli Najdin, dadka Najdi degan ka mid ahaa. Wuxuu leeyahy thaa'ira ra'si, madaxiisu wuu taataagnaayeen, yani qof safar ka yimi buu ahaa, timihiisu ma shanlaysnayn, timihii way taataagnaayeen. Yusmacu dawiyu sawtihi, waxaa la maqlaayay codkiisa, gooxiisa ayaa la maqlayay, kor buu u qaylinayay. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu soo dhowaaday ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaan ogaanay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, faidaa huwa yas'alu can islaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamka weydiin, wax ka weydiiyey, islaamku wax ka weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood baa lagaa rabaa, shan salaadood inaad tukato baa lagaa rabaa habeenkii iyo maalintii. Faqaala ninkii marka wuxuu yidhi: Hal calaya hayruh, hal calaya hayruhaa, shantaas salaadood waxaan ahayn miyaa laga baahan yahay? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa, lagama baahna, ilaa an tadawaca, inaad siyaada timaadaho, tadawac iyo sunnayaal la timaada mooye. Faqaala rasuulu llahi sal aleh wasalam, nabigu marka isagoo sii wada arrimihii islaamku wuxuu yidhi: wa siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaankana waa lagaa rabaa. Marka ninkii wuxuu ku jawaabay: hal calaya hayruhaa, wax kale miyaa laga rabaa haddaan bisha Ramadaan soomo, soon kale miyaa laga rabaa? Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunno ku dadhaho, maalmo siyaada oo sunno la timaado mooyaane, yani soon kale lagaama rabo, bisha Ramadaanka loo yaqaan ayaa waajib kugu ah. Fadakara rasuulu llahi sal aleyh wasalam, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ninka u sheegay azakaata, sakadii buu u sheegay in laga rabo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wax kale ma laga rabo haddaan xoolaha sakada ka bixiyo? Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: may, ilaa inaad sunnayaal saka dheeraada la timaado oo sadaqa dheeraada bixisa mooye, adiga waxaa lagu leeyahay inta kugu waajibta keliya inaad la baxdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyay marka ninkii markuu intaasuu nabiga ku yidhi, fa adbara rajulu wahuwa yaquulu, ninkii ayaa dhabar jeediyey oo yacni sii jeestay, isagoo wuxuu leeyahay: wallaahi laa aziidu calaa hada walaa anqus, Ilaah baan ku dhaartaye intaa inaanan ka siyaadinin kana naaqusinin, intaa nabigu ii sheegay kana siyaadin maayo kana naaqusin maayo buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: aflaxa in sadaqa, ninkaa isaga ahi hadduu yani runta ka sheego oo intaa keliya la yimaado waa liibaana, wuu guulaystay ninkaa isaga ahi. Yani waxyaala lagu lahaa oo waajibaadka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu lahaa, qofku hadduu la yimaado waa guulaystay buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan wuxuuna tusayaa qofka waajibaadka markuu la yimaado oo salaadii shantaa tukado oo soonka la yimaado oo sakadii waajibkaa la baxo oo xajka waajibkaa la yimaado oo intaa ku toosnaado, qofka isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu maxabo iyo jacayl ka helay weeyaan. Waxyaalaha noo caddaynaya in mataqaana waxyaalaha sunnayaasha loo yaqaano Alla qofka ku jeclaadana waxaa ka mida weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: ina Allaha qaal, waa xadiis qudsiya weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, qofkii la collaytama oo col la noqda qof weliyo aniga ii dhow, dadka mutaqiinta ah, dadka culummada ah, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhadhow, dadka awliyada loo yaqaano, qofkii la colloyntama oo cadow u noqda, faqad aadantahu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey oo u iclaamiyey inaan la dirirayo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala laba meelood ayuu wuxuu ku sheegay qofka inuu la dirirayo oo uu dagaal la gelayo. Qof iska celin kara Ilaahay dagaalkiisana ma jiro. Labada meeloodna waxa weye xadiiskan sheegayno, dadka awliyada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhow oo mutaqiinta ah oo saalixiinta inaad la collaytanto, Alla dagaal buu kula gelaya.
Qodobka labaadna waxa weeyaan ribada. Qofku markuu ribada cuno oo ka joogsan waayo oo loo sheego, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, wuxuu ogeysiyey inuu la dagaalamayo. Dagaalka Allah subxaanahu wa tacaalana waxa iska celin karaya ma jiraan. Waxa uu leeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Waxau leeyay nabiga calayh isalaatu wasalaam, addoonku iguma soo dhowaado waxyaalaha addoonku igu soo dhowaado waxaan ka jeclahay, waxaan u jeclahay waxyaalaha aan ku waajib yeelay. Addoonku markuu ii soo dhowaanayo, waxyaalaha igu soo dhowaado aan ku jeclaanaya waxaa ka mid ah waxyaalaha aan faradka ku yeelay oo waajiban kaga dhigay inuu qofku ka soo baxo. Intaa marka laga helo, waxa uu leeyahay nabiga alay isalaatu wasalaam, ilahay wuxuu yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Waxa uu leeyahy nabiga alayh isalaatu wasalaam, ilahay baa xadiis qudsigu wuxuu ku yidhi: addoonku iguma soo dhowaado, lama yimaado waxaan loo yaqaan nawaafisha la yidhaahdo, oo iguma soo dhowaado, lama yimaado, xataa uxibahu, ilaan ka jeclaado. Marka nawaafil la timaado, ilahay baa ku jeclaanaya. Sunnayaal baa la timi, ilahay baa ku jeclaanaya. Salaad dheeradaa tukatay, ilahay baa ku jeclaanaya. Ramadaanka markaa soontay ayaa maalmo dheeraada oo sida khamiista iyo isniinta iyo yani isniinta iyo baa soontay, ilahay baa ku jeclaanaya. Marka u fiirsada, wuxuu ley nabiga ilahi subxana watacaala: fa idaa axbabtuhu, markii aan jeclaado, qofka jeclaado, raggi doon mid kasta ha noqdee, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu aladii yasmacu bihi, dhagihiisi uu wax ku maqli lahaabaan noqonaya. Ilaahay subxana wa tacala baa wuxuu leeyahay, qofka marka aan jeclaado dhagihiisii uu wax ku maqli lahaabaan noqonaya. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggiisii uu wax ku arki lahaabaan noqonaya. Wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantiisii uu wax ku qabsan lahaabaan noqonaya. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtiisii uu ku socon lahaabaan noqonaya. U fiirsa ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, qofka markaan jeclaado waxaan noqonaya gacantiisa wax ku qabsanayay, lugtiisii ku soconaya baan noqonaya, araggiisi uu wax ku arkaya baan noqonaya, dhegihiisa wax ku maqlaya baan noqonaya. Yacni waan u kaalmeynaya, meel kastoo iga baahda anigii baa soo gelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, qofka isaga agtiisa laga waayi maayo. Ilahay baa qofka jeclaanaya weeyaan. U fiirsada marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa in sa'alanii, hadduu wax i weydiista addoonku markaan jeclaado, la uctiyannahu, wallahi waan siinayaa buu Allah subxana wa tacala leeyahay. Marka addoonka jeclaado hadduu waxay weydiisto waan siinayaa. Wala in istacaadanii, hadduu iga magangalana, cid buu iga magangalay, la uciidannahu, wallahi waa magangelinaya buu Allah subxaana wa tacala leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu jeclaado waxyaala u waaweyn oo khayrka lagu helo weeyaan. Intaan dambe xadiiska u fiirsada, waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi almu'mini yakrahu lmowta wa ana akrahu masaa'atah. Waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, weligay shay kama aana noqnoqon oo ma aana odhan ma samaysaa, ma iska daysaa, ma samaysaa, ma iska daysaa, inta aan ka noqnoqdo qofka mu'minka marka nafta ka qaadayo. Yakrahu lmowta, geeriduu nacayaa, wa ana akrahu masaa'atahu, anna inaan xumeeyaan diidaya. Lianna waa qofkan wuu dhimanayaa, maalintii ajashiisi baa soo gaadhay, nafta waa laga bixinaya qofka mu'minka ah. Laakiin in nafta laga bixiya markan diyaar uma aho, yani adduunkiibuu sii rabaa, nolol buu sii rabaa, marka ana inaan xumeeyo ma rabi leeyahay. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, waa ka noqnoqonaya, ma ka qaadaa, ma iska daysaa, ma ka qaadaa, ma iska daysaa, saasoo kale leeyahay. Waa mubaalaqa weeyaan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ixtiraamayo qofka mu'minka markuu jeclaado, qofka mu'minka markuu jeclaado ayuu ixtiraamaya weeyaan. Waxyaalaha faa'iidada ka mid ah, yani fawaaisha Allah subxaanahu wa tacala, nawaafisha waxaa loo yaqaano oo sunnayaasha dheeraadka la yimaado, soonka dheeraadka, salaada dheeraadka, sunnayaasha loo yaqaano, xashka qofka dhowr goor uu tago mataqaana markii waajib ka dhaco kabacdi, sadaqada mar walba la bixinayo oo alle qofka uu bixinayo daraaddeed, faa'iidada laga helo waxaa ka mida weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in nabiga calayhi salatu xadiis ku leeyahay, maalinta qiyaama marka la yimaado waxa uu leeyahay qofka waa la fiirinaya, waxa leeyahay salaadiisa eega. Waxa u horreeya qofka la weydiinaya qiyaama marka la keeno waxa weye salaada weeyaan. Haddii salaaddii fiicnaatay waxaa ka dambeeya waa fiican yihiin. Hadday salaaddii xumaatay qofkaas faa'iida ma leh. Laakiin qofka mu'minka ahi markii nuqsaan ku dhaco salaada kaga dhaco oo qiyaamaha yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa wuxuu ku leeyahay: unduruu hal licabdii min tadawucin. Malaa'igtu alla wuxuu ku leeyahay: fiirsha addoonkayga wax sunnayaala ma haystaa. Salaaddiisi baa la fiirshay, waxay noqotay salaaddiisi midaan kaamil ahayn bay noqotay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlaya malaa'igtiibu, wuxuu ku leeyahay: bal baara, ma haystaa sunnayaal dheeraada, ma la yimi, aan ugu dhammaystiray waxa nuqsaanka ka noqday, waxa nuqsaanka ka noqday baan u dhammaystirayaa hadduu la yimaado.
Yani sunnayaal dheeraada iyo nawaafil dheeraada. Arrinka isaga wuxuu tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka jecel yahay weeyaan. Waxaa ka mid a qofka marka inuu la yimaado dikriga Allah subxaanahu wa tacala. Mathalan, dikriga Allah subxaanahu wa tacala qofku markuu la yimaado oo hadi goor afka aad ku hayso dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, waa waxyaalaha qof Ilahay kugu jeclaanaya weeyaan. Ilahay dikriga, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Arrinka subxana Allah wabixamdihi kulli ina akhrido, arrinka aan la timaado laa xawla walaa quwata illa billah, yaa xayu yaa qayum, yaa xayu yaa qayum, yaa xayu yaa qayum. Arrimaha noocaasa markaa daa'into qofka carabkiisa socodsiiyo, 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 Ilahay baa jeclaanaya. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay oo Ilaahay subxana wa tacala ka warinayo, Ilahay baa wuxuu yidhi: "Anaa maca cabdii", anugu addoonkayga maciisa baanahay oo la jooga oo la jiraa, maa dakaranii, inta uu xusayo, inta uu xusayo addoonkaygu oo xuskayga hayo, maciisaanahay. Wa taxarakat bii shafataah, labadiisa bushumood ama faruuryoodna ee u dhaqdhaqaaqayaan daraadday, oo inta uu subxaana Allah afkiisa ka leeyahay oo aniga i xusayo, anigu maciisa baanahay Allah subxana wa tacala leeyahay. Ilahay baa ku jeclaanaya. Marka dikriga Allah subxana wa tacala badino oo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, aynu had iyo goor marka guriga joogno, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa ulul albaabka waxaa loo yaqaanaa dadka caqliga iska leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacala caqliga siiyey, waxa weeye aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, xuska alle la yimaada, qiyaaman iyagoo taagtaagan, qucuudan iyagoo farfadhiya iyo iyagoo jiifjiifa la yimaadeen, wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati walard. Markaas waxay ku fikirayaan cirkan iyo dhulkan sida Alla u sameeyey bay ku fikirayaan. Ilahay baa saa u sameeyey. Hadii goor mashquul bay waxay ku yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkiisa bay ka fikirayaan. Waxaana ku khasbaya waxa weeye Ilahay cabsidiisa weeyaan. Qofka caaqa loo yaqaano ama qofkaan caqliga lahayn ma kala jecla, habeen iyo maalin ma kala jecla, ciri dhul ma kala jecla. Laakiin qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga siiyey wuxuu leeyahay: war maalinta inta tira la egay yaa sameeyey, yaa ka dameeyey adduunkan isaga ah? Allah subxaanahu wa tacaala. Wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalardi, waxay ka fekerayaan oo ku mashquulsan yihiin khalqigan Ilaahay subxaanahu wa tacala si u sameeyey, cirkiiyo dhulka si u sameeyey weeyaan. Markaasi waxay leeyahay: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatila", Ilaahayow waxa kan aad samaysay oo ciriya dhul ah oo aan u jeedno baatil uma aadan samayn, baatil uma aadan samayn, si sharci darra uma aadan samayn, cayaar cayaar uma aadan samayn. Ilahu subxaana wa tacala xikmaa ka dambaysay. Marka qofka mu'minka markuu saa u fiirsho qoraxda soconaysa, markuu arko wuu la yaabaya, Ilahay buu noqonaya weya. Jirkaaga markaan saa u fiiriso oo Ilahay baa sameeyey waxaan oo aad la yaabto, qofka waxaa rabaa in u siyaadiso qalbigiisa Ilahay ka cabsina ku siyaadiso weeyaan, Ilahay baa ku jeclaanaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Ana maca cabdii." Alla wuxuu leeyahay waxaan la jira addoonkayga maa dakaranii, intuu xusayo oo aniga iga fikerayo oo aniga qalbigiisa igu hayo, yacni wataxarakat bi shafataah, labadiisa bushumood, labadiisa faruuryoodna ay u dhaqdhaqaaqayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi saxaabadiisi baa u yimi, weliba fuqaraa almuhaajiriin, dadka muhaajiriinta ahaa oo ka soo hijrooday magaalada Maka, ka soo hijrooday oo magaalada Madiine yimi ayaa nabiga u yimi. Markaase waxay ku yidhaahdeen: "Dahaba ahlu duthuur", dadka maalka iska lahaa, dadkii maalka iska lahaabaa waxay la tageen bidarajaat alculaa, yacni darajaadkii kala sarsareeyey bay la tageen, khayr badan bay la baxeen, wanaciim almuqiim, adduunkiina iyagaa la tagay, nicmadii joogtada ahaydna oo jannadiina iyagaa jannadii bay qaateen, adduunkii bay qaateen. Maxay ku qaateen? Maal bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, way sadaqaysanayaan, annagu fuqaraa nooma bixinayno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wamaa daak?" Arrinkaas muxuu yahay? Sidee bay u qaateen adduun iyo aakhiraba idinka hormari karaan oo ugu tageen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka saxaabadii fuqarada ahaa: "Yusalluuna, way tukanayaan dadka lacagta haystaa, maalka haystaa, kamaa nusalli, saan u tukanayno kale, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soomayno kale, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, kamaa yani walaa natasadaq, annaguna ma sadaqaysanayno. Maalkii bay la baxayaan, xoolihii bay bixinayaan, annaguna ma haysano. Salaaddii iyo soonkiina waa nala wadaagaan, waxay naga horumar nagu dhaafeen xagga sadaqadii la baxayeen. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: "Afalaa ucallimukum shay-an?" Miyaana idin barayn shay oo tudrikuuna bihi man sabaqakum, aad ku haleelaysaan oo ku gaaraysaan cid kastoo idinka hormartay, wa tasbiquuna bihi man bacdakum, oo aad kaga tegaysaan kuwa idinka dambeeya? Ma idin sheega oo ma idin tusaa cid kastoo idinka horraysay oo idinka camal badan oo idin dhaaftay saad ku gaari lahaydeen, dadka idinka dambeeyana aad ku dhaafi lahaydeen Oo dad heer sara u noqon lahaydeen. Walamaa yakunu axadun afdala minkum, oo uusan ahaanayn qof idinka fadli badan ma jiri doono, ilaa man sanaca mithla maa sanactum, ilaa qof sameeya waxaad samaysaan mooye. Waxaa idiin sheegi doona hadday sameeyaan waa in la mid bay noqonayaan. Marka arrinkaa ma idiin sheegaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaasu weydiiyey. Markay yidhahdeen dadkii maalka lahaaba wax walba la tegay, khayrkii wada qaatay, ayuu wuxuu yidhi: ma idiin tusaa waxaad ku gaaraysaan dadka ayaga ah, kagana tegaysaan dadka idinka dambeeya, oo wax idinla mid noqon karaa ma jiraan, ayan jiri doonin ilaa inay iyaguna sameeyaan mooye. Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi, rasuulka ilahi haa bay yidhahdeen, rasuulka ilah noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi marka: tusabixuuna watukabiruuna watuxamiduuna dubura kula salaatin 33 maratan. Waxuu leey nabiga alayh isalaatu wasalaam: tusabixuuna, subxaana Allah baa odhanaysaan, watukabiruuna, Allahu akbar baa odhanaysaan, wataxmaduuna, alxamdulilah baa odhanaysaan, dubura kula salaatin, salaad walba markaa ka baxdaan intaas akhrinaysaan: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, 33 mara. Mid kastana waxaa odhanaysaa maxay? 33 goor baa odhanaysaa. Marka waa 90 goor weeyaan. Waxaa 100 ku xiraysaa marka laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa markuu yidhi way qaateen. Marka intii bay qaateen, bilaabeen, way dhaqaajiyeen, sidii bay bilaabeen. Marka intaas markay qaateen baa muddo ka bacdi bay nabiga u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, intii aan noo sheegtay baan samaynay. Dadkii maalka lahaa iyagu wixii bixinaya, sadaqaysanaya, intii bay sameeyeen. Marka nabiga calayh salaatu wasalam wuxuu yihi: fadli baa Ilaahay subxaana wa tacala la doonay dadka ayaga weya, dadka iyaga ah fadli baa la doonay. Marka Ilahay subxaana wa tacaala nebigiisu waxa uu noo ammaanay oo noo sheegay alla waxyaala lagu dhowaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga jecel yahay oo Ilahay jacaylkiisa lagu helo, waxaa sababaheeda ka mid ah in qofka had iyo goor uu ku dadaalo inuu dikriga Allah subxaanahu wa tacaala afkiisa ku hayo weeyaan. Nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami kahurat calay. Sharaa'icdii islaamka, diinta islaamka waxyaalihii la xiriiray dhammaantood way ku tira bateen. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: waxaad ii sheegtaa wax aan qabsado, aan ku dhego oo aan hal mar ku dhego. Faqaala, marka wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi caza wajal. Carabkaagu yaanu ka qalalin, yaanu carabkaagu ka zuulin inuu ku qayan yahay oo hadigu carabka ku haysid dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Ninka sidii buu sameeyey oo wuxuu ku dadaalay inuu had iyo goor dikriga Allah subxaanahu wa tacaala uu afka ku hayo weeyaan. Marka ikhwaani, waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa lagu helo waxaa ka mid ah qofku saddex waxyaalo inuu la yimaado weeyaan. Saddex waxyaalo aan tilmaami doono haddii aad la timaado, waxaad helaysaa waxa weeye maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ku jeclaanaya, Ilahay jacaylkiisa helaysaa. Kow, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex waxyaalood qofkii laga helo, qofkii qalbigiisa laga helo, saddex waxyaalood haddii laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni iimaankiisii baad heshay, kiisii macaanaa baad heshay, iimaan macaan baad heshay, waxa weye iimaankii la rabay baa heshay. Saddexdii waxyaalood waata. Marka u fiirsada: an yakuuna Allahu wa rasuuluh, in Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay noqdaan axaba ilahi mima siwaahuma, in xaggaaga laga jecel yahay wax kasta oo ka soo haray, wax kasta ina u jeclaato Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Labada haddaa wax kasta ka jeclaato oo labada aad si fiican u jeclaato, waxaad helaysaa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa dhabta baa helaysaa. Waxaa laga wada Allah ku jeclaanaya weeyaan. Qodobka labaad oo lagu helo iimaanka wanaagsanna waxa weeye an yuxiba almar'u, qofku inuu yani jeclaado. Qof baad jeclaanaysaa oo laa yuxibuhu aadan u jeclaanayn ila Allahu, ilah dartii mooye. Haddaad qof jeclaato inaan reer hebel hebel iyo reer mataqaana hebelba ka dhashay aad u jeclaato, Ilahay dartii u jeclaato weeyaan. Sidoo kale qofku inuu naco in naarta lagu cesho, inuu yacni uu Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu gaalnimo ka soo saaray oo islaam oo ka dhigay Allah subxaanahu wa tacaala, qofku inuu nabcaysta doonaya inuu gaalnimada dib u noqdo markii Allah subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyay awgeed. Saddexda qodob haddii qalbiga laga helo, waxaad ogaataa qofka isagahay xalaawat liimaan ayaa helaysaa. Waxyaalaha walaalayaalow aad iyo aad muhiimka u ah oo la doonayo inaynu asbaabtan ku dhaqanno waxa weeye waa waxyaalaha loo yaqaano salaatu lleyl. Sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu helo jacaylkiisa waxaa ka mid ah khulwatu bihi subxaanahu wa tacaala waqtu nuzuuli ilaahiy. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu habeenkii soo degayo.
Markuu habeenka Allah subxana wa tacala soo degayo, waxaan ugu celcelinayaa in la fahmo weeye sifatu min sifaati illahi subxaanahu wa tacaala weeyaan, oo nabigu noo sheegay oo aan sida u sugayno. Sifada dadkan la mid maaha, Ilahay baa soo degaya baa nabigu leeyahay. Marka habeenka la gaaro, xagga dambe la gaaro, soo degitaanka inagu mid naqaana maaha, waa mid Allah subxaanahu wa tacala u cudunta weeyaan. Qofku markuu xilliga iyada ah intuu soo kaco, waa gelinka dambe habeenka weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar ula baxo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani gaar ula hadlo oo ula munaajoodo, waa xilligaas Allah subxaanahu wa tacaala jacaylka lagu hela weeyaan. Waxyaalaha la sameeya waxaa ka mid ah in qofku habeenkii tukada weeyaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri? Nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu ku yidhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusan Mucaadow, calaa abwaabi alkhayri, albaabada khayrka miyaanan ku barayn, miyaanan kuu sheegayn waddooyinka khayrka, miyaanan kuu sheegayn? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: nacam, rasuulka Ilahay bari buu yidhi. Wuxuu yidhi: asawmu junna, soomku waxaa loo yaqaan soomku qofku inuu soomo haddii goor, junnatun waa gaashaan weeye. Waxaa gaashaan la yidhahdaa yani wax gacanta saa loogu qabsado, marka waranka lagu soo tuuro aad isaga difaacdaa la yidhahdaa. Marka soomku waa gaashaan oo wuxuu kaa difaacaya naartiibu kala alinaya weeyaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sii sheegay, wuxuu yidhi: wasadaqatu, sadaqada lala baxaa marka wax sadaqaysato, tudfiu lkhatii'a, waxay daminaysaa dunuubta ayay baabi'isaa, damisaa, kamaa yudfiu nnaar almaa'u, sida biyuhu ay u damiyaan dabka ay u damiyaan, sida biyuhu ay dabka u damiyaan oo kale ayaa sadaqadu u baabi'isaa, ay u damisaa dunuubta u damisaa. Qodobka un firta ikhwaani, wuxuu nabigu leeyahay: wa salaatu rajuli min jawfi alleyl, wa salaatu rajul min jawfi nnayn. Salaada uu qofku tukado habeenka habeenbarka markay tahay, habeenbar buu soo kacay oo tukaday, xilliga iyada ahi waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad loogu dhow yahay, oo qofka la doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhowaado laguna helo asbaabaha Allah jacaylkiisa ku helaysid weeyaan. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: wa salaatu rajuli, qofka tukashadiisa uu tukanayo, min jawfi leyl, habeenka kale barkiisa, habeenka dhexdiisa intuu soo kaco uu tukanayo, waxyaalaha khayrka ah ayay ka mid tahay. Uma qara'a, nabigu marka uu akhriyey: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Dadka muminiinta marka laga hadlaayey, mutaqiinta laga hadlaayey, ayaa waxaa la yidhi dhinacooda waxay ka dheereeyeen jiifkii, meeshay ku seexanayeen ayay dhinacooda ka dheereeyeen. Waxaa laga wadaa ma seexdaan ba laga wadaa, habeenkii dhan bay soo jeedaan. Arrinka isaga ahay marka waxa weeyaan habeenkii oo la tukado oo la soo kaco oo waxyaala lagu gaaro weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo jacaylkiisa ayay ka mid tahay. Waxuu nabiga calayhi salatu wasalam xadiis ku leeyahay ee Tirmidi iyo Axmed iyo Nisaa ay warinayaan: wa afdalu salaati bacda alfariida, salaad la tukado salaadaha faradka ka bacdi oo fadli badan waxa weeyaan salaatu leyl, salaatu leylka weeyaan. Marka laga reebo duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo subaxda, shantaas salaadood wixii ka soo hara salaad waxa u fadli badan salaatuleylka ayaa u fadli badan weeyaan, oo qofka mu'minka la doonayo inuu qofku waxa weeye uu ka faa'iidaysto uu helo weeyaan. Waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday oo u sheegay ee Jibriil u sheegay, wuxuu ku yidhi Jibriil: waclam, Nabi Maxamedow ogow baa lagu yidhi, ana sharafa almu'mini, qofka mu'minka ay sharaftiisu, qiyaamuhu bileyl, habeenkii markuu soo kaco tukada weeye. U fiirsa ikhwaana, baarakum Allah fiikum. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi sala slam lagu yidhi: waclam ana sharafa almu'mini, qofka mu'minkaa sharaftiisa waxaad ogaataa Nabi Maxamedow, qiyaamuhu bileyl, habeenkiisa u istaagaya weeyaan. Sharaf waxay ugu jirtaa oo sharaf ka helaya qofku markuu habeenkiisa soo kaco oo uu tukado laba ragcadood allaha ka dhigo, laba ragcadood allaha ka dhigo. Haddaad soo kacdo tukato, waa waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala sharaftiisa ka helaysa weeyaan. Maxaa kaloo sharaf lagu helaa? Wa cizuhu, qofka waxaa ka mid ah cizigiisa iyo sharaftiisa waxaa ka mid ah oo uu sharaf ku helaa qofka mu'minka ahi istighnaa'uhu can innaas, istighnaa'uhu can innaas, dadka uu qani ka noqdo, dadka uu ka maarmo. Qofkii inaad ka maaranto oo cidna aadan waxba u weydiisan oo cidna aadan baryin, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo qofka uu sharafta ku helo weeyaan. Haddaa sharafta heshana waxaa laga wadaa Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa helaysa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ku jeclaanaya. Labada qodob marka haddaynu ku dadaalno, Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa ayay sabab noqonaysaa. Midda hore waxa weeye qofka mu'minka habeenka inuu soo kaco tukado oo waxa weye alla timaado weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis macnihiisu yahay wuxuu leeyahay qofku markuu habeenkii soo kaco oo uu ku tukado waxa loo yaqaano 10 aayadood, 10 aayadood keliya hadduu qofku ku tukado, qofka isaga ahi laguma daro dadka kaafiliinta loo yaqaan, dadka Ilahay ilaaway laguma daro. 10 aayadood labada yani macwadateen, habeenkii baa soo kacday, qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbi baa ku tukatay. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka isaga ahi lagu dari maayo dadka kaafiliinta, lagu dari maayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala ilaaway, lagu dari maayo weeyaan.
Qofku markuu soo kaco habeenkii, hadduu 100 aayadood ku tukado, sabixisna ka soo bilow ilaa wixii ka hooseeya, haddaad ku tukato 100 aayadood keliya habeenkii, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka magaciisa waxaa lagu daraa min alghaanitiina, kuwa Alla subxaanahu wa tacala u taagan habeen iyo maalin u khushuucsama, magacaa lagu daraya. Oo 100 aayadood keliya qof ku tukada weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isla xadiiska isaga ahi, qofkii intuu habeenkii soo kaco 1000 aayadood ku tukada, 1000 aayadood ku tukada, qofka isaga waxaa lagu daraa min almuqantariina lagu daraa. Muqantariin waxa la yidhahda dadka culummada ku macnanayaan dadka marka camalka yani ajarka la siinayo, ajarkooda aan la xisaabinayn, aan la qiimeynayn, aan la iska siinayo weeyaan. 100 yani 1000 aayadood. Ibn Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay Tabaarak laga soo bilaabo ilaa Qulaacuud way yani 1000-ka 1000-ka aayadood yihiin. Waan ku tukan karnaa. Marka waxa lagu tukan kara weeyaan 10 aayadood ku tuka habeenka soo kac, 100 aayadood ku tuka, hadda awoodada inta ku tuka. Haddaad qulwalaha keliya taqaano, qulwalihii ku celi, khayr baad ka helaysaa, Allah subxaanahu wa tacala kugu jeclaanaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay, waxaa lagu yidhi: waclam ana sharafa almu'mini, waxaad ogaataa Nebi Maxamedow, qofka mu'minka ah sharaftiisu waxa weeye qiyaamuhu bileyl, habeenkii inuu soo kaco tukada weeyaan. Wa cisuhu, sharaftiisuna waxay ugu jirtaa istiqnaa'uhu can innaasi, dadka inuu waxa weeye hani ka noqdoho, dadka uu ka maarmo weeyaan. Waxyaalaha ama sababaha lagu helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa waxaa ka mid ah inaad raadsato dadka wanaagsan, dadka khayrka badan, inaad raadsato oo aad la dhaqanto oo aad la fadhiisato oo aad la degto oo habeen iyo maalin agtooda aan lagaa waayin weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wajabat maxabatii, waxay waajib noqotay, waxaa iska leh jacaylkayga iyo kalgacalkayga, waxaa iska leh lilmutaxaabiin, dadka isjeclaadaba iska leh, ama lilmutaxaabayni, labada qof oo isjeclaadaba iska leh, waalmutajaalisayni, labada qof oo isla fadhiistaba iska leh oo hadda wada fadhiya, waalmutasaawirayni, labada isbooqanayaba iska leh, fiya, aniga daraadda isku booqanaya, waalmutabaadilayni fiya, labada isku wadaarsanaya khayrka iyo wanaagga iyo salaanta daraadda isku wadaarsanaya. Dadkaasaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi kalgacalkayga helayaan. U fiirsada ikhwaanay, inaynu dadka wan wanaagsan la saaxiibno, inay meelaha khayrka aadno, masaajidada inaynu tagno, meelaha khayrka lagu haya la tago, waa waxyaalaha Alle subxaanahu wa tacaala lagu helaya kalgacalkiisa weeyaan. Inaynu isbooqanno oo Ilahay dartiisa soo booqanno, markii qofka xanuunsan yahay qof kale soo booqdo, marka caafimaad qabo oo guri qof saaxiibkaa og tahay inaad soo booqato u tagto, waxyaalaha Alle subxaanahu wa tacaala kalgacalkiisa lagu hela weeyaan. Xadiiskan u fiirsada, waxa uu leeyay nabiga calayh isalaatu wasalaam: awthaqu cura aliimaan, yacni iimaanka guntintiisa u sarraysa meesha u adeeg badani waxa weeyaan alxubu fi illaah. Iimaanka waxaa laga wadaa iimaanka meeshiisa u sarraysa waxaa lagu gaaraa alxubu fi illaah, Ilahay dartii la isku jeclaado, waalbuqdu fi illaah, Ilahay dartii qofkaa ku nacdo. Qof baa nacaysaa, Ilahay dartii ku nac weeyaan. Qofkaa nacaysaa maaha qof muslim ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo mutaqiintii ka mid ah inaad tirahdo waa nacay qofka isagaahay, kuma banaana weeyaan. Qofka markaa nacaysa waa inaad diinta ku nacdaa weeyaan, Alla dartii inaad ku nacda weeyaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xadiis kale leeyahay, wuxuu leeyahay nin buu ka warramayey qof walaalkii soo booqday oo khayr ku helay, walaalkiis u socda soo booqday, jannuuna ku helay, wuxuu kaloo ku helay Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa ku helay. Waxa uu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam ana rajulan, qof baa nin ayuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, zaara akhan lahu, wuxuu maalin maalmaha ka mida soo booqday walaal uu leeyahay buu soo booqday, fii qaryatin ukhraa, oo magaalo kala degan. Magaaladan uu ka baxay magaalo kale nin uu ka ogaa walaalkiisa ahaa buu saaxiibkiisa uu soo booqday u tegey. Fa asdara Allahu tacaala calaa madrajatihi haakada malakan, markuu dhexda sii maray waddadiiba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u geliyey malag usii geliyey. Falama ataa calayhi, markuu ku soo baxay malagiibu wuxuu ku yidhi, marka malaggu qof buu isaga soo dhigay, ayna turiidu, xaggee baad u socotaa buu ku yidhi. Ninkii buu weydiiyey, xaggee baad u socotaa? Qaala uriidu akhan lii, waxaan u socdaa walaalkay oo nin walaalkay ahoo fii haadihi alqarya, magaaladan jooga. Qaala malagii marka wuxuu ku yidhi, hal laka min nicmatin tarubuhaa, ma wax nimco ah bu hadda ka hor u samaysay oo aad ka soo gudanaysaa? Wax abaala miyuu kuu sameeyey oo aad maanta u gudaysaa? Qaala laa, hayra anii, laakiinse anigu axbabtuhu fi llahi tacaala, waxaan u jeclay Ilahay daraaddii u jeclay, waxaan u aadaya wax kale maahe, Ilaahay daraaddii baan u jeclay ninka isaga ah, wax dan gaaraan kan leeyahay iyo wax abaal mar abaal uu ii sameeyey oo aan gudaya ma jiraan. Qaala marka wuxuu yidhi malagiiba wuxuu yidhi, fa innii rasuulu llahi ilayka, anigu rasuulkii Ilaahay baanahay, Ilahay baa iisoo kaadiray. Malagii baa ohanaya, Ilahay baa iisoo kaadiray buu yidhi, biana Allaha qad axabaka, In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku jeclaaday. Muxuu kuu jeclaanayaa? Kamaa axbabtahu fiihi, ninka u socoto sida Ilahay darta ugu jeclaatoo kale baa Ilahay kuu jeclaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku jeclaaday, wuxuuna kuu jeclaaday ninkaad u socoto jacaylka aad alla darta u jeceshay awgeed. Marka qofka walaalkaaya ama walaashaaya oo Ilaahay daraadda u jeclaato, qofka walaasha ama walaalka oo Ilahay darta usoo booqato, walaalka ama walaasha oo aad wax hadiyada u geysay o Ilahay darta u geysay, hadal fiicanna aad ku tiri Ilahay dartii afka hadal fiican ugu tiri, oo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu jeclaanaya weeyaan. Nabigu xadiis bu wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayay dadka labada qof oo saaxiibada ah oo walaalaha markuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: alrajulu calaa diini khaliilihi. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alrajulu qofku calaa diini khaliilihi, wuxuu noqonayaa saaxiibkiis diintiisu noqonaya. Haddaad qof xun la saaxiibtana waxaad ogaataa inaad xumaanaysid, haddaad qof wanaagsan la saaxiibtana waxaad ogaataa inaad ficlaanaysid buu leeyahay. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiin ha ogaado, ha iska eego, qofkiin ha iska eego cidda ula saaxiibayo. Ciddaad la saaxiibayso waa inaad iska fiirisaa oo aad ogaataa haddi goor waxay yihiin. Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu wuxuu ka warramayey Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka u jeclaaday markuu ka hadlayey ayuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaahi, Ilahay addoommadiisa waxaa ka mid ah la unaasan, dad baa ka mid ah, maa hum bilambiyaai walaa shuhadaa'i, yaqbituhum alambiyaau waashuhadaa'u yowma alqiyaamah bimakaanatihi min Allahi tacaala. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomuu iska leeyahay, addoommadiisa Allah waxaa ka mid ah dad baa ka mid ah, maa hum bilambiyaai walaa shuhadaa'i, dadka iyaga ahi ambiyana maaha, shuhadaa'na maaha. Yaqbiduhum alambiyaa, waxaa jeclaanaya oo yacni qibdu waxaa la yidhaahdaa markii qof wuxuu haystaa ka jeclaato, maxaa laguu siin waya tirahdo, masayrka usoo egta, waxaa ka masayraya oo jeclaanaya arrinka isaga ah alambiyaau washuhadaa, dadka ambiyada ah iyo shuhadada jeclaanaya. Iyagu ambiyana maaha, shuhadana maaha, dadkaas gaarka laga sheekaynaya, laakiin waxaa jeclaanaya maxay? Ambiyadii baa jeclaanaya maalinta qiyaamaha. Maxay u jeclaanayaan? Bimakaanatihi min Allahi tacaala, booskii Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyihiin. Qaaluu yaa rasuula Allahi, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii rasuulkii Ilaahayow, tukhbirunaa man hum, waa nooga warramaysaa cidday yihiin, cidday yihiin nooga warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hum qowmun, waa qolo weeyaan, taxaabuu birawxi illaahi calaa gayri arxaamin baynihim, waa qolo oo Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen iyagoo wax qaraabnimo ayan ka dhaxaynin, walaa amwaalin yatacaatawna biha, iyagoo wax maaloo isi siinaya ayna jirin. Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, nabiga cala wuxuu leeyahay, fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, ina wujuuhahum la nuurun, dadkaa laga sheekaynaya wejigooda nuur baa ka muuqda oo nuur baa ku yaala, wa inahum calaa nuurin, iyaguna nuur dushii bay ahaanayaan. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, mana baqaayaan dadku markay cabsanayaan maalinta qiyaamaha dadka ay cabsanayaan, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina weeye, oo qofka Alla subxaanahu wa tacala hortaagan yahay, iyaguna ma cabsanayaan oo ma baqayaan. Walaa yaxzunuuna idaa xasuna annaas, dadku marka ay murugaysan yihiin iyagu ma murugoonayaan weeye. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, alaa ina awliyaaa Allahi, ilahay awliyadiisu, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ka cabsan maayaan, ilaah awliyadiisu ma cabsanayaan, waxa weeye mana murugoonayaan. Waxaa laga wadaa oo aayaddu tilmaamaysaa Ilaahay awliyadiisu laa khawfun calayhim, maalinta qiyaama wax cabsi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxsanuuna, mana murugoonayaan. Marka xadiiska ha u dambeey markay ka hadalno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya oo uu ka hadlaya dadan ambiyana ahayn, shuhadana maaha, dadka caadiga bay ahaayeen, laakiin makaanada Alla subxaanahu wa tacaala ku leeyihiin awgeed ayaa waxaa yani jeclaystay malaaigti, yani ambiyadii, iyo waxaa jeclaystay dadka shuhada loo yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu tilmaamay, wuxuu leeyahay waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacala dartii isu jeclaaday. Marka Ilahay baa jeclaaday arrinkaas. Marka waxay ka mid tahay sababaha Allah subxaanahu wa tacaala uu qofka ku jeclaado. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa marka saynu Allah subxaanahu wa tacaala u helno jacaylkiisa iyo kalgacalkiisa oo aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacala noo jeclaado, waxaa la doonaya qofku inuu ku dadaalo inaynu helno waddooyinka aynu ka hadlaynay, yani ama sababahaynu ka hadlaynay oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani jacaylkiisa ku helayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.